Maxaabiistee la hayo ee dagaalka lagu qabtay waa nin dagaalamayay dee. Bal qoodhiin iyo xeradii nin reerkiisii leh iyo gurigiisii iyo raggiisii la hayey laaya. Waa kujareey, waa bidhiyey, waa maxaa la yidhaha ninkan lagu yidhaahdo in xinifey, waa cadaawey, intuba waa Maxamed Abakor wey. Markaa maxaabiista Muuse Abokor iyo Cumar boo badan waanu yaabanahay. 185-kan bal dhulmaanta u soo caddeeya iyadana. Waxbaanu kala saaraynaa dadka, waxaanu kala saaraynaa asal iyo bilaa asal. Marka haddaba waxaan idiin sheegaya, saraakiishuna la hayaa waa 17. Marka saraakiisha guud ee la hayaa 17, 7 waa Habar Jeclo, lixna waa Garxajis, afarta kalena waa fractionka. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Haddana halkan la leeyahay Garxajis baa cadowgii gudaha ahaa. Cajaayib, Habara walmeeda iyo wixii nimankii qaranka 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 ee taani iyo dirkiisi meeye, waayo waa laga soo saaray. Waxay joogaan Berbere iyo Gabiley iyo Buerta Cismaan Dacas. Rag baa meesha lagu leynayay loogu talagalay. Horaanaan u sheegay labada reer ay qabsanaysaa inay idinka yihiin ee hoy ka baxa, war hoy ka baxa, war dabkan inagu inagu dambaynaya, xageed imika la kulaalaya? Yaa oog waa laga qaxay, qof ma joogo. Haye, oog qof ma joogo. Sidii Laascaanood looga qaxay baa oogna looga qaxay. Haye, madhaxii ma haynaa? Madhaxii ma haynaa? Waa yahay, taasi waa qodob. Qodob kale wuxuu yahay, marka gaadhiga motoorku diqeeyo, maan si kalena wax idinku dhigay, gaadhiga marka motoorku duqeeyo ee hijiinkii duqeeyo ee aan idin idhaahdo hadda hijiinkii baa duqaysan, gaadhiga taayirada inooga bedel, taayiradu macna ma samaynayaan markaa? Ila hijiinkii baa duqaysan yahay. Waa su'aal. Gaadhi hijiinkii duqeeyey, marka halkii hijiinka aad ka samayn lahayd aad taayiro iyo dhul iyo istoobyo aad ku wareegta, ka waran? Marka waxbuu shaandheeyey iyo waxbuu kala waxeeyey iyo wax macnaa ma samaynayso. Hijiinku waa ninkaa ina Biixiyo, ina Kaahin iyo Salebangaal ha la yska qabto. Inta idin dul fadhiyaan ama idin talinayaan, hoog iyo ba'iina u diyaargarooba. Waa in ninkaa meesha laga eriyaa iyo ina Kaahin iyo Salebaan Yuhuud, nimankaa iswato wayna meesha ka saartaa. Ile gaarigii hijiinkii baa duqeeye, taayir inaynu ku wareegno waa laga wanaagsan yahay, iyo isku doorasho isku sidkan iyo wax soconaya oo inaga soconaya waxaasi maaha. Ugaas.
Hello.
Ah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaan ka hadlayaa horta maxaa uu ku saabsanaa leebkaagani?
Wuxuu ku saabsan yahay afar nin oo Maxamed Abakoroo hadlay, oo afar nin oo Maxamed Abakoroo intay hadleen yidhi maxaabiista ha la laayo, oo afkii Musabiixiya.
Yaa.
War nimankii maxaabiista la hayay, nimanka ina Xinif iyo Cadaawe iyo ina Kujare iyo waa ku yidhi ha la laayo.
Wallaahi
Wuu kaa googo'ayaa adeer bahalku dee. Aan ku soo garaacaysu isug adeero. Anigoo ka googo'aya isaga sidaas soo celin doonaa. Marka inaynu ku wareegno taayiro Hijiinkii oo duqeeyey. Markaa inta ina Biixi idiin fadhiyo, doorasho aa sugtaana yaana jiri, dagaal laha loo diyaargalo sokeeyaha. Waa sahalo, Dhulbaanta dhulkiisiibu haystaa. Isaaq siduu isu geli lahaa una loo diyaargarow. Jabhad baa ka soo degaysa iyo waxbaa ka soo degaya iyo wallaahi bay ka tahay, way ka sii daraysaa tani, waayo hijiinkii baa duqeeyey. Mase waxaynu ku wareegsanay, waxaa la odhanayaa ina Biixi muxuu eriyi waayey ee Buuni. Buuni afkanuu ku hadlay waa afkii ina Biixi, ma aha af Buuni leeyahay. Isagaa yidhi dheh. Afkan ina Xinif ku hadlaya waa kii ina Biixi, afkan Cadaawi ku hadlaya waa afkii ina Biixi, afkan Bidhi ku hadlaya waa afkii ina Biixi. Marka ninka xun oo la qabto mooyaane, bal ka waran milil haddaad dushii dhaydhaydo oo madaxdiina xagga hoose jirto, bal waxaynu isugu sheekaynayna. Mililku waxa weeyaan ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salmaan Yuhuud, saddexdaa nin wey oo aa iska kaxaystaan mooyaane. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa rogmanaysaa, waa rogmanaysaa. Kala doorta inaa baaba'daan iyo saddexdaa nin aa u sacabtumaysaan iyo inaa baaba'daan, kala doorta Isaaqo. Ninkii ugu xumaa weliba waxaan leeyahay, cid kale la hadli maaye, Habar Jecliya Habar Awalay, idinka iswadwatee, jeegaan iyo qurun isku watee, kala doorta. Weliba Habar Jecla yaanan isa saarine, kala doorta nimankiinaa iswatow inaa baaba'daan iyo saddexdaa nin inaad raacdaan, iyo inaa baaba'daan iyo inaad saddexdaa nin iska qabataan. Idinka idin taalla. Macbuudka Ilaahay inaan dhagar waxaan ahayn maleegin. Iminka wuxuu fadhiyaa meesha lagu yidhaahdo hallow. Calaykum assalaam Yonis. Ii warraadee gacaliye.
Wallaahi maxaan ku waramaa oo aad baan u cadhaysanay, waxaan la yaabay.
Haa, isug adeer, isug, isug adeer, codka anaa kugu soo celinaya, isug, isug adeerkayo, weli mau soo taagnay.
Halo.
Wakaa toos wado.
Ii dhegeyso. Ninka waxay maanaha waa la miscalan baa laga heesaya.
Waay.
War Ilaahan igu dhaariye, ninkan odaygan meesha fadhiya waqtigiisii dhacay. Ina Biixi. Ina Biixi, anu madaxweyne waran maayo, ina Biixi. Ma ee khiyaanada ciidanka sameeyey maxaa loo soo saari laaya maxkamad oo marba loo odhanayaa guddi beesha bari ka soo jeeda waxaa soo jeedisay naq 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 iyo niika niika, waxaan qiira Jabaanka inta la iska daayo.
Wado adeer.
Inta Somaliland ka hadhay ninkan ha laga badbaadiyo. Wallaahi haddii kale dhulkay tegaysaa oo bilaahi dhulkay tegaysaa. Haddaana waaqaca laga hadlin meesha yaala oo la yidhaahdo dikreetu soo saaraya, doorasho u dhigaya, war waxaasoo dhan uma jeeda ninkanu. Ninkan waa dhaawacan yahay, waa wejigabax. Shacabkii shalay doortay banaanka uma soo bixi karo, ma hadli karo, because wuxuu ku hadla meesha ma taalo. Markaasaa la daawanayaa mar. Bal adigu waxaa ii sheegtaa, guddigii waxay soo saareen hal eed uu ina Biixi leeyahay may ku jirta? Rag ilmaadareeda oo Garxajisaa la isku qaaday oo waxaan ka soo dejiya oo garta bixiya oo bababa bixiya. Waar Garxajis laguma dirsane. Ina Biixigan Somalilandan dhulka xuduudkeedii soo gaabiyey oo meeshuu adeerkii kaga tegey la xisaabtan. Labadii madaxweyne ka dambeeyey meeshii xuduudda geeyeen waa la ogaa. Asagana wuxuu keenay meeshii Cigaal kaga tegey buu keenay. War waxaasoo dhan indhaha dadku bayna arkeen, maan la isweydiinayn? Ina Biixi Somaliland dumiye, inta hadhay ka reeba. Ma intaasaa la garan laaya? Maxaa loogu meeraysanayaa? Waxaana meesha oolin. Warqad buu soo saaray, laba qof buu kala bedelay. War waxaa looma baahna. War ninkan meeshaa loogu daato, jabhaddan waxaa loo kala furfuraan umaba garanayo. Ninkan waa in sida ay u dhaqso baanta 24 hours. Wallaahi bilaahi tallahi, ninkan waa laga dejiyaa meesha. Waa haddaa runta laisku sheegayo. Afar nin oo Habar Jecle aan matelin baa odhanaya, Habar Jecle afkoodii ku hadlaya.
Waraabo jeclaniyo anaa sadaladii kasoo jeedna, afkeenana kuma hadli karno. War niyo hala kala xishooda niyo. Ninkan wallaahi oo bilaahi waxaa nin baa waxaa la yidhi, war niyo si kasta kuu ceeb asture, si kasta kuu qariye, Ilaahay baa ku fashaliyey, ceebtaadii banaanka taal. Muuse 40 oday Habar Jeclay ag fadhiya, si kasta hadday doonayaan inay ceebtiisa qariyaan, wallahi inayna qarin karin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inayna qarin karin. Sultaan Dubadow, marka anaga waaqaca laga hadlo, ninkan inta hadheha laga badbaadiyo oo haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaaniin.
Waa sax adeer. Waxaad ka warantaa afar nin oo Habar Jeclaabaa hadlay oo waxay yidhahdeen maxaabiista Dhulbaanta laaya.
Maye, wuxuu sameeyey khiyaano qaran buu sameeyey. Haliyey dhan oo Faisal Botana la haystaa, si 400 oo maxbuusaa la haystaa. Maxamed Siyaad Berberigii lala dagaalamayay 20 maxbuus nagamuu qaban. Maanta sidee ku dhacday 400 oo maxbuus in la hayo ee khaladkuna Muuse leeyahay? Sidee buu u fadhiyaa? Sidee buu weli u fadhiyaa? Uu yidhaahdaa afkaan taagayaa, waan isqarinayaa, madaxtooyadaan ku dhuumanayaa oo marba warqad baan soo saaraya. Waar Ilaahay ka baqa, waar waxaana dhaqi maayaan, Ilaahay ka baqaniyo. Dulmigu markuu intaa gaaro, wallaahi feedhuu ka qarxa. Wayna taagan tahay waktigeedii. Ina Biixi, ina gumaydku dhigcabaha ha la soo qabto. Hartina waxaa caddaatay maanta inuu ceeboobay. Shalay wuxuu afka ku taagayay anaa furaha nabadda haya, maantana alla way qari qari bay taagantay. Wataa maanta wejigiisa uu la du asigu badin lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, galab kaste booriyamku ka hadli lahaa.
Waa run.
Haa, waxaanaa sameeyey, waxaanaa sameeyey.